Maraykanka waxay u tahay maalin kale oo rabshado ay ka socdaan qaybo ka mida dalkaas, gaar ahaan magaalada Washington ee caasimadda Ameerika. Madaxweyne Trump ayaa xafiiska ku macasalaameynaya wejigabax iyo cambaarayn uu kala kulmayo dunida. Taageerayaashiisa ayaa weeraray xafiisyo muhiim ah oo dowladdu ay leedahay. Rabshadaha taageerayaasha Trump ayaa lama filaan ku noqday dunida galbeedka iyo shacabka Maraykanka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Trump ayaa iscasilay kadib rabshadaha. Wasiirkii saddexaad ayaa ka tegay maamulka Trump, iyagoo dhammaan diidan hogaaminta Trump iyo ceebta uu u soo jiiday Maraykanka oo ka mida waddamada lagu majeerto xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka jirta galbeedka. Guddoomiyaha Aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa ku baaqday in xilka laga xayuubiyo Trump ka hor inta aan la gaadhin 20-ka bishan aynu ku jirno, oo uu si rasmi ah talada ugu wareejinayo Joe Biden. Madaxda dunida ayaa Trump u soo jeediyey inuu dejiyo taageerayaashiisa diidan in Biden uu madaxweyne noqdo. Shirkado badan ayaa joojiyey inay iibiyaan badeecadaha ganacsiyada Trump, iyagoo ka biyadiiday sida uu madaxweynuhu kaga tegayo xafiiska oo deganaansho la'aan Washington u horseedaya. Madaxweyne Trump wuxuu markii ugu horreysay cambaareeyey falalka ay sameeyeen taageerayaashiisu, isagoo ugu baaqay inay joojiyaan rabshadaha. Donald Trump wuxuu bogaadiyey Joe Biden iyo guusha uu gaadhay, isagoo ballan qaaday inuu si nabad ah xafiiska kaga baxayo kuna wareejinayo ninka ka adkaaday ee Joe Biden. Waa xilli hadalladiisii hore ay horseed u noqdeen weerarada lagu qaaday baarlamaanka Maraykanka iyo dhaawaca saraakiil ciidan oo hadda mid ka mid ahi uu u geeriyooday dhaawaca soo gaadhay intii ay socdeen rabshadihii shalay dhacay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.